وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay ahayd mowduuca qofka la siinayo in lasii ogeysiiyo oo topic-yada dadka loo gudbiyo, culummada lala wadaago barnaamijka la jeedinayo, si qofku markuu hadlayo mowduuca si daqiiqa uu uga hadlo. Haddii kale wuxuu noqonayaa waxa uu ka hadlayaa wax ay dhici karto inay satxi yihiin oo si qumaatiya uusan uga hadlayn. Laakiin alxamdulilah, mowduuca la isiiye baa wuxuu yahay mowduuc iska koobanba. La tacaamulka khawaarijta, waxaan rabaa inaan idhaahdo hordhac. Ma waxaan ka hadlaynaa la tacaamulka khawaarijta mise waxaan ka hadlaynaa la tacaamulka Shabaab? Shabaab inuu khawaarij yahay ma caddayn horta, ma qeexno, ma raadinay mabaadi'da khawaarijta in halkan lasoo dhigo, deedna Shabaabka mabaadi'diisa iyo afcaashooda halkan lasoo dhigo, markay isdaboolaan aan xukunno inay khawaarij yihiin. Lianna alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga markaa xukumaysid waa inaad taqaanaa waxa uu yahay oo aada suuraysataa. Waa sax, khawaarijta afkaarteedu way qoranta, mabaadi'deeda asaasiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca ay uga soo horjeedaan waa afkaar qoran, kutubaha Islaamka ku taalla. Nimankan afkaartoodu ma ku dabaqan tahay sidaas? Anu waxaan soo jeedinaya shirka inta lagu jiro in la baaro nimankan maxay aaminsan yihiin. Waa sax, way jidhaa wax badan oo ay ka shabahaan khawaarijta, laakiin ma dhici kardhaa inay leeyihiin muwaasafaad kale iyo tilmaamo kale oo kuwa khawaarijta ka duwan oo ku dabaqmahaya firqooyin kale muwaasafaadkood? Waxaan soo jeedinayaa nimankan si dhaba in loo qeexo. Man hum? Maxay yihiin? Maxay ku dhaqmaan? Maxay sameeyeen? Maxay aaminsan yihiin? Maxaa u kutuba? Maxaa u muctaqada? Madaaristii ka soo baxeen waa tuma? Waxaa noo soo baxaya xaqiiqadoo dhabta. Shayga markay xaqiiqadiisu kuu soo baxdana waxaa kuu soo baxaya xukumkiisa. Saxiix, waa dhab. Marka la tacaamulka khawaarijta waxaan ka aadayaa ahlu fasaadka la tacaamulkooda, dadka diinan iyo wajtimaacan ummadda fitnada ku ah ee dhibaatada ka shaqaynaya, ee bulshada burburinaya, diin ahaan u burburinaya, nolol ahaan u burburinaya, la tacaamulkooda muxuu yahay? Waxaan ka soo qaadanayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala hal xadiisa, hal aayada iyo qaacida sharciya. Aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wuxuuna faray Ilaahay inaan isu kaashanno wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Wuxuu naga nahiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ithmiga iyo macsida iyo xumaanta inaan isu kaashannona Ilahay wuu naga nahiyey. La tacaamulka dadka tilmaamaha leh, Shabaab, khawaarij, ahlu fasaad kale, ayu nuuc, waxaa weeye u kaalmayn ayaga loogu kaalmaynayo dembigii iyo fasaadkii ay ku jireen. Waxaa u daliila xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ognahay: lacana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam aakila riba. Maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu lacnaday ribada qofka cunaa, kaas oo qofkii ficilka samaynaya, soo maa? Maxaa ku xiga? Wa mu'kilah, midka cunsiiya ee sababta ugu noqday inuu cuno. Maxaa ku xiga? Wa kaatiba, midka u kala qoro karaaniga. Maxaa ku xiga? Wa shaahidayh, labada kaga mara kacda ee markhaatiga iyo goobjoogga tacaamulkooda ka noqota. Dembigii laguma ekayn aakila riba, inta kale maxay dembiga u soo galeen? Sabab waa ku gacansiin ay ku gacan siinayeen ninkan ribada cunaya ijraamka iyo fasaadka iyo dembiga uu samaynaya, soo maa? Idan cid kasta oo dadka noocaasa la tacaamusha waxay ku xugum yihiin iyaga waxaa dembioo ku dhacaya. Khamrada ninka ka marag noqday ee goobjoog ka noqday, ninkan u kala qoray labadan wax kala gadanaysa.
Midkan sababta ugu noqday kani inuu cabee dalka keenay ee ka gaday ee u qurxiyey ee wuxuu dembiga ku yeeshay, wuxuu ku gacan siiyey midkan cunay. Waxaan u malaynayaa inay intaasi ugu filan tahay daliil. Waxaan ku kabayaa qaacidada ah alwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasid. Wasiilooyinka iyo waddooyinka la marayo meesha loo socday ku xugmiye. Waxaa soo baxaya markaas addaacatu cala daacati daacatu, wanaagga iyo daacada laysu gacan siiyaa daacay noqonaysa. Yacni aan idhaahda alicaana cala daaca daaca, wakadalika alicaanatu cala almacsiyati macsiya. Macaasi haddaa qofka ugu kaalmaysidna, waxaas aad samaysay macaasi bay noqonayaan. Waxaan rabaa barnaamijka inaan iraahdo wuxuu u baahan yahay iskaashi. Mawaadiicda la rabo culummadu inay soo jeediyaan ama meesha laga soo jeedinayo in iskaashi laga sameeyo, culummada lala wadaago. Hadda aniga mawduucan laylama wadaagin, laakiin aan ku qoranayo meesha waa layla wadaagay. Aan ku qornaadee xaggee baan, jaanibkee baan ka hadlaa? Midda kale waxaan rabaa waxoogaa yar inaan kaftamo. Kaftanku shirka daawo u yahay, isku calool furnaan bay tusaysaa. Waxaanan aaminsanahay anugu, sida culummo badan iga horreysa ay sheegeen, shirku inuu hirgalo waxa laga rabo oo ah dalka in la badbaadiyo. Xoogaa istaataabashada dhexdeennaana aanu u kaadsanno wax yar. Anugu intaasaan aad u taageeray si muhiimadda loo socdo loo gaaro, aanu xoogaa isqanjarufadan dayno. Anoo le aan daynaan rabaa inaan kaftamo. Haddana waxaan ku kaftamayaa ustaad hadda meeshan ka hadlay hadda ka hor oo runtii soo dhoweeyey oo yidhi war aanu inta waxyaalaha qaar daysano, aanu maxaanku idhahay hoos waxyaabaha qaar uga wada hadalno si annaga isriixriixeennu muhiimadda shirka una u baabi'in. Waxoogaa yaroo qurbaankiiya baan diidnay buu yidhi gruubkeennii. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo kaftan ahaan, war akhyaartu waxay diideen qurbaanka weyn. Ustaadku wuxuu yidhi madhabkii xambaliga ahaa baanu soo rarnay. War wax ka weyn bay soo rareen akhyaartu. Madhabka xambaliga ma qabo gabar saddex lagu furay in la soo celiyo, waaba ijmaac ba inaan la soo celin karin. Waana ogtihin dalkeena waxaa ka jira. Waxaasoo dhan kaftan baan ka wadaa, ma raba rag inaan radiyo. Rag baa ayagoo sida sheekh ustaadku sheegaya madaahib kale soo naqlinaya, geela inta u tageen kaadidiisii weel ku shubtay ku qubaysanay, shaaw waa isku shubaya. Intaa waxaa looga jeeday bulshada waxoogaa in inta la kala cayriyo oon gruub lala jabo. Waxaa wax ka badan baa la sameeyey. Gabadhu weyse ma jabiso xagga kida, war madhaba khilaaf, mas'ala khilaafiya oo madaahibta isku khilaafeen weeye oo kida. Kuwa xoogaa caqidiga hoosifaadka ku saabsanna way kasii khatarsan yihiin. Qabuurihii baa nalala galay oo aad baa naloola raftay. Wax naloo reeba male gruubkeena, anusaan aaminsanahay. Wax naloo fiqigii baa naloo dayn, xagga suluugii iyo tasawufkii baa naloo dayn, qurbaan asaga warkiis badaa, xagga caqiidadii iyo sifaadkii iyo Ilaahay baa naloo dayn. Wax naloo reebay akhyaari ma lehee. Meelaha qaarna afka inaan ku ballaarino ma rabno. War Shabaab adinkay idinka yimaadeen, inkastoo hadda kor aan ku ballaarinay. War Shabaab adinkay idinka hadda kor aan ku ballaarin. Runtaan shir aan goobjoog ka ahay oo aan ka garanayo ustaadka jaamicii raggii uu joogay. Hana waxaa nimayow annagu dalka fasaadkiisa waxaa dhici karta in gurubadeennaan tasawuf aan qayb ku yeelanno oo niman shiica la yidhahdee meelaha xalxaluusho oo tusbaxyo dheersito qabuuraha sida noo kale ku fiicfiican inay naga soo baxaan. War adina Shabaab baa idinka yimid oo wax ka qabta, oo waxaa wax uga qabataan fikirkii ay ku aasaasmeen dee adarow baabi'iya. Intaa kafta baan uga jeedaa. Waxaan aaminsanahay shirka wax wanaagsan inay ka soo baxaan si uu u taabagalana qanjaruufadeenna aanu fadhi kudirar ka dhiganno. Hadday dowladdu nadwo noo qabanaysana waa soo dhoweynaya, aanu kaga hadalno war maxaanu isku haynaa horta.
Jazaaka Allahu khayr.
Masha Allah.
Sheekh Muxudiin, aad baa u mahadsantahay. Waxaan codsanaynaa in mawduuca topiga laga hadlayo in markaas macnaha nadwada lagu ekaado, insha Allah.